Hadda ogaanaya waxa qaldamay.
Kaftankii ma laga helay awrkii kubadu saaray? Kibirkii maxaa helay? Kabash kabashku waa maxay? Kaftankii ma laga helay awrkii kubadu saaray? Kibirkii maxaa helay? Kabash kabashku waa maxay? Bismillaahi waa koo korka layga saarayo kadooda igu kadeetay, waxaa laga kari layahay korku Rabbi igu abuuray. Antikonka layga siiyey.
Haysan badan haysan oo nabada. Dalkeenu 30 sano oo Soomaaliyana xukumaysay, iskumaynu darsana, wayna xukumeene, dayac buu ahaa. 30kii dambe inuu gacanta ku soo ceshanayna waxba mau dhaabin dayaci.
30 sano ayaa xukumaynay waddankiina xukumayay.
Maanta dadkeena Wax allaale wixii dowlad qabanayeen.
Waxay noo qabteen namaal airportka ka dhisan Berbera waxaa dhisay kacaankii, meel kaloo laga dhisay ma jirto Soomaaliya.
Aynu qaban. Taya leh Ma gaarsiin.
Dekedii ugu weyneed baa laga dhisay, Caasimadii labaad baa laga dhigay.
30% baa la yidhi.
Marka waa la yaabanahanay arrimahan oo kale marka in lagu hadlo saas oo dadka been loo sheego 30 sano.
Maanta Ka haysata.
Bal ila dhagaysta ninkan wuxuu ku hadlay.
Yani waxa weeye Caafimaad dowladeed ma haysano oo ku filan, hal cusbitaal oo lagu soo yaaco oo ma haysano.
Daawasha wacan.
Cusbitaalada privatekana regulation ma leh, qofba wuxuu doonu sameeya. Biyo ma hayno. Magaalada Hargeysa waad ogtihiin, 60 milyan oo doolarba biyo ayaa lagu bixiyey, ilaa maanta biyo ma haysano. $60 million ayaa lagu bixiyey.
Wuxuu doono iska dhahayaa, wuxuu doono iska dhahayaa.
Nabadgelyo haysano shacbiga.
Wuxuu doono u hadli karaa, waa been baa la isku sheegayaa meesha. Heesteena noo saaran.
Ciidamada booliiska, difaaca qaranka maanta dalkeena inaan ka ilaalino weeye nabadda aynu haysano. La yidhaaho Somaliland nabad ayay caabudaa, nabadda iyo caafimaadka inay caabudaa. Ilaahay baa subxaana ilaalino. Waxa weeye 40 sano oo Madaxweyne Muuse Biixi dalka la wareegay talada, oon sabab ahayn haddaan inaan endorse garayno ilaa uu helo, annagoo og inaan dalkaa ilaa maalinta SNM dhalatay ilaa maalintaa dhimay waxaan dhibaato ahayn aan ummadda shacabka reer Somaliland aan rikoorka ugu jirin. Waanu ogolaanay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee ugu mucaaradka yaraa mucaarad u noqday. Markaan aragnay siduu u socdo ayaanu nidhi si nabadgelye ah doorashooyinka ku dhacay. Saasoo kale ayay ajnabigii, Muslim iyo gaalada, ay ka niyad jabeen. Somaliland waa laga jeestay Muuse markii la arkay dhaqankiisa. Shacbigii reer Somaliland wuu qaybiyey, eex, qabyaalad, cagajuglayn, xadhig. Waxaa la gaaray heer maanta inagoon weligeen aan ogaanin doorashada Xamar ka dhacaysa ee baktiga loo bixiyey Dir Waqooyi cidda doonatay maanta lagu kala dheeraynayo, oo kuraasida Xamar Dir Waqooyi loo bixiyey maanta aad arkayeen dadkeena isku haystaan. Taas waxaa keentay niyad jab dalka ku riday Muuse Biixi. Waxaan ku guulaysanay, alxamdulilah, Ilaah nagu caawiyey inaan doorashooyinkii qabano waqtiga. Doorashadaasi Ummaddeena qalbigeeda dib u soo celisay. Adduunkiina waxay keentay heer aanay laga filayn. Ayna warshow shacbi baa jira. Halkaasaynu adduunkii inoo soo jeestay, ilaa Maraykan oo inaga tegey ayaa inoo yimi oo yidhi, waxaan doonayaa waxaan ictiraafin marka hore inaan si kasta uga noqdo. Congress baa inoo yimi, dadka ka shaqaynaya saas. Waxaa la soo celinayey systemkii hore ee ahaa special arrangement ee European inoo soo celinayay. Guddiyaal baa la sameeyey.
Kaftankii ma laga helay? Awrkii kubadu saaray Kibirkii maxaa helay?
European. Madaxweynaha Muuse Biixi 24-kii August 2021 wuxuu yeelay
Kabashkabashtu waa Awrkii kubadu saaray kibirkii maxaa helay?
Wuxuu uga sheekeeyey magacaynu ku helnay doorashooyinka iyo halka maanta marnay.
Kabashkabashtu waa
Wuxuu yidhi, haddaynu maqraacino madaxweynahan oo
Kalinta waxaad ugu jirtaa, waxaad kobka u sidaa.
xaaladda aad iyo aad Aniguna shakhsi ahaan taariikhdan waxaan ka soo horjeedi jiray kordhis.
Rabaa
Hadda waxaan leenahay soo sameeya lacag, maxaa ka bixinaya kharashkii, soo sameeya timetable. Timetable sameeyeen, waxay tageen Nairobi.
Kalinta waxaad ugu jirtaa, waxaad kobka u sidaa Soomaali
International community naga caawin jiray ayay u tageen. Doorashadu waa naga go'antay.
Inaan midnimada
Intaas 10 milyan ilaa 12 milyan, nus waan bixin karnaa, nus kale nagu ballan qaada. Waxay yidhaaheen waxay idinka soo horreeyey wasiirkii maaliyadda wuxuu noo sheegay inay doorashadii qabanayaan 6 milyanna ugu jiro doorashada.
Inaan inaan wali kufriga inan dabarabaaso miyaanu ka Kariimka idinla jira,
Annaga ka daba saddex xuseen saacaan bay ahaayeen. Markii dambe way naga cudur daarteen Kulmiye labadii xisbaa.
Inaan istaago, inaan wali
Waxaan ugu bishaareynay doorashadii inaan diyaar madaxweynuhu u diyaar. Sidaa awgeed bay ku yimaadeen 29-kii. Madaxweynaha 30-kii waxay u tegeen December. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, doorashada waa qabanaya, waan qabanaya. Halkaa arrinta markay noo marayso
Gardarro way kada ilaa
ayaa madaxweynaha haddana wuxuu isbedelay weliba timekuu had iyo hore timekuu qaldanay sidoo inala joogaan wafdigii Maraykanka ayuu wasiir khaarijihiisa information uu hadlayo, waxaan adduunka lagu maqlay ayuu ururada way furan yihiin. Haddaa la furayo dee sharci baa loo soo taagay. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay inuu baarlamaankii aan soo doornay ee asxaabta ku soo baxay ee doonayna inay party line ku shaqeeyaan sida adduunka inuu qabyaalad dhex dhigo. 14-kii qabiiliisa soo baxay oo annagu aan afar soo saaray dibadiisa sunta wiilaa qaxas bay wada qabiil maalinta xisbiga
Maxaa kaaga soo baxay?
Asxaabta u kala
Kitaabka kolkii la baaray.
Intaa muu joojinay, dad aan BBC fulan karin ayuu adkeeyay iyo waxa ururaan. Madaxweynuhu waa lagu soo noqday bishii bishan 16-kii February waa lagu soo noqday. Safiirada digniin bay u siisay, wararna way soo qoreen. Asxaabtan la heshiis doorashada qabanaya haddaad doonaysan doorashada. Wuxuu yidhi, waan qabanayaa doorashadii. Waxay ku furay saddex doorasho: doorashadii madaxweynaha oo Noofembara, tii ururada oo Diisembara, diiwaangelinta ururada oo ah Juun. 3 sano kala korayna waan arkaynaa labada xisbi mucaaridka Cirana wuxuu ku yiri, Ciro u yahay, Ciro wuu iga fiicsanaayo, diblomaasi kula hadlayo. Anigu waxaan doonaya haddaan u keenaydaa dee dowladnimada ka tagtay nin reer Samatara u dhuratay, dee waddanka ma wada yeelana mise waynu kala tagnaa? Ana ka tagtay arrintaasna warkaa cad ama uu ka tegay dowladnimo iyo madaxnimo iyo sharci, laakiin Cabdiraxmaan waa nin ahaan diblomaasi aan jirin. Waxa isla soo meel gaaray inuu Isniinta tegi doono haddaa la yidhaaho Jabuuti, markuu soo noqdana
It's the Shoppers Beauty Plus event.
Asxaabta
On now at Shoppers Drug Mart.
Ciro markuu noo yihi, waxaan ku nidhi, markuu Jabuuti ka yimaado adigu ka yimaado, adu ku noqo horta marka hore.
Oo ninkan inuu wax sharci ku soo noqonayo. Laba arrimood baynu ku soo caamnay Somaliland. Waxay inagoo sharcina ilaalin jirnay, wada tashina wada oo dadku waxaan Soomaaliya ka ficnay, waxayna markuu dambeyn heshiin jirnay, waxaan samayn jirnay tanaasul iyo wadahadal. Labadii wuu ka baxay. Cabdiraxmaan wuu yeeray markii labaad ee kulmeen, wuxuu yidhi, wuu faraxsanaa buu maalintaas. Wuxuu yidhi, waan doorasho waa qabanna, labada waan qabanna, say usoo kala horeeyeen waa qabanna. Waxaan u yeedhaynaa commissionka, kabacdi waxaan u yeedhaynaa labada xusbi, kabacdi waxaan u yeedhaynaa labada shirkad. Innagoo markaa midaysan ayaan dhoofiya bisha 12-keeda. Commissionka uu yeedhay. Commissionkii waxay yidhaahdeen markii noo yeeray madaxweyne oo faraxsan oo sidii 24-kii August u faraxsan ayaa yidhi, soo sameeya timetable-kii kharashkii laba doorasho. Cabdiraxmaan Beri wuxuu ku yidhi, laba doorasho beri oo isku dhaweyn qabano 2002-ga, tii deegaankan waan qaban, 2003 April waxaan qabnay tii madaxweynaha. Markaa saasa u kala dambeyn karaano deegaanka waqtigii hadday December ku dhici weydo ilaa April baan qaban. Wuxuu ku yidhi commissionka yidhaaheen, midna waan haynaa sharcigeedii iyo lacagteedii iyo timetable-keedii, midna ma hayno de sharcigeeda, maxaan ku sameynaa? Wuxuun soo qiimeeyay. Kabacdi annaga noo yeeray. Marka noo yeeran, saddexda xusbi way naga farxiyeen, timetable wanaagsan madaxweynaha ku soo duceeyey. Anaguna waan u duraatu wixii madaxweynuhu ku hadlayay. Madaxweynuhu saddex goor oo ciidamo uu ka hadlayey, saddexda goorba siyaasad buu tegey, saddexda goorba talaay buu tegey, saddexda goorba wuxuu tusay in dalkan uu aanu doonin dimuqraadiyada, uu military soo. Waxaan leenahay ciidamada reer Somaliland, meesha qura ka fayow qabta Muuse, ka fayow qabta ciidamada iska ilaaliya. Difaac baa tiin qaranka, idinku commission ma tihiin. Kaanadada halka la geenaya nabadgelyadeeda iyo cadowga inaan soo weerarin ayaa halkalaysa. Laakiin talaayee Muuse, Muuse qabiilkiisa waxaad ku arkaysaa laba nin oo inaga tega Xamar, midna Cali Cabdi Cali Cabdi Xaashi iyo Mahdi, hadda laba Khadar oo inoo oo labadaba Soomaaliya ka soo horjeedaan ayuu ammaanay kii hor tegay Xamar. Ninkaas waa nin wadani, waa nin waa labadii nin u kala yimid, labadaba waa labada Soomaaliya ka soo horjeeda. Mid dhawaan baa uu tegay kaan waa dadka nool dadka halkaas qabiilkiisu halkada waxaan ahay ankiisa walahi qabiil qabiil. Aniga waxay arkay ninkii diiday iyo arki maayo nin xusba caarid uma ila ku arkay nin habeen yoomis. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu ka baxay ballantii annaga noo lahaa, uu ka baxay ila wuxuu ku soo heshiiyey uu ka baxay. Haddaba waxa weeye Maxamed Kaahin, maadaama aan moodaya inuu dhaamaba, Maxamed Kaahin wuxuu yidhi waa inuu Ciro afuufka ugu maa. Wuxuu yidhi, Ciro, haddaad doonaysa waad xukunto, waa inaad xukunka ogolaato. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa ninkii u horeeyey ee wasiir difaac uu ka dhigay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo waddanka la xoreeyey ee lacagtii la yidhi ku orey oo kuwa qaran ku samee ciidamo qaran kula dagaalamay dowladdiisa, Cabdiraxmaan kula dagaalamay. Marka mahmaadaas maalinta anaa Maxamed Kaahin way ka maqnay, wuxuu sheegay ah haddaad doonaysa inaad xukunto, xukunka ogolo. Waxaa Maxamed aan moodayay. Haddaba waxaan idiin sheegay, 2012 ayaa la furay 2012-kii. Markaas Maxamed Kaahin iyo Muuse labaduba outsider baha. Maxamedna suuqa iska joogay, halkaa Ingiriiska ku sheekeyn jiray, Muusena daaru dhisanayay. Markaas siday u dhacay doorashada garanaayo, annaga lanagu furay, annaga iyo Kulmiye iyo Udub iyo UCID, annagu romaan noqon. Waa la furay, 2 bilo wada diiwaangelinaya, biliya badna waa la kala saaraya. Kabacdi waxa la siiyey intii loo qabtay inay lala tartamaan 6 bilood oo shahaado ku meel gaara.
Shantii soo afixay ayaa annaga noo yimana wax xisbiyo u raali wax ururaya. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxay labada xisbi istuseen? Waxay abisku meel ma wada degan, wama isuma seexan. Haddaba inagu meelna wada degan, weli waxaan dhehanay meel ma wada degan oo isku magansan. Waxay iska iibiyeen. Haddaan ahayn Muuse, mar labaad ordi maayo, 2 sana doonaya oo ah extension. Kabacdi adan ku sharci madaxweyne noqonaya second term. Laba xusoo yar yar ayaan kuu soo saaraya oo gaba adkayso cod. Hadduu waxaas ku sheegay, haddaad reer Soomaaliya waxaa leeyahay socodeen may taasi ma soconayso, wax ina qabata may tahay. Wuxuu wadaana wax kala maya, wax suurtagala maahee, waa inuu nabaddaa yaraan haysano sidii awalba uga ciyaari jiray. Hadda waxaan kuu sheegayaa, Muuse Biixow, haddaad ka tagtid sharci dare keentid, madaxweyne noqon mayso. Waad tegaysaa hadda, tag wadaweyntu mudaharaad bay soo dhigayaan, way la socotaa nimanka reer Somaliland. Ya kuwii kaa celin lahaana waad qaybisay ee gaashaanka u dhigay. Soo noqodkaaga ayaan tashanay inaad dal aan wada yeelano, sharcigeena ilaalino, dhiigeena ka kala soo noqodkaaga ilaahna ku nabad geliyo. Anaga halkeenu marayno.
The toddler brain does more than you think.
Dalkeenu maanta qofna qof ma
Fuel it with DHA found in Enfagrow A Plus.
Warqadda waxaa soo saaray Mukhtaar.
Every family has a history. Explore the Yellowstone origin stories on Paramount Plus.
Wuxuu u diray all United Nations organizations, to all international and local organizations, to all business private sector, to all traffic agencies, Department of Coordination of Minister of Planning, to the Airport Manager, Deputy General. Warqaddan intaas soo diray. Wuxuu leeyahay dadka Somaliland ku soo socda ee passengers
Waa heestii la magac baxday Buuhoodle Maxaa Kaa Yaal.
meel kasta
Codkii, ereyadii iyo laxankii fanaanada qaranka Saado Cali Warsame.
Waa inay soo goostaan. Qura, uwan weyn.
Dhanka muusikana waa NJ.
Ka noqoshada Way halka ka
Soo saaristu waa Soul Music Legend Studio Liban.
Caqliga horta maanta ina xukumaya waa caqligaa kule xusbiyadu ururay noqonaya, wax doorasho xusbiya soo horeysanaya. Waa tigirkaa, waa tigirkaa. Markaasay Somaliland amba dee qabyaalada ku kala qaybiyo.
Garad baa ku baaq.